Subxa badan waayo badan, subxa badan waayo badan. Gurigeenna innagaa baytimaalinay, innagaana raggu dhiibnay. Qabiilooyin kale inaynoo taliyaan iyo inayna xukumaan, qabiilooyin kale inaynagu xukumaan, qabiilooyin kale inaynoo taliyaan, innagaa samaynay, innagaa isu geysannay. Waa midh. Wayni salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaad tihiin ummad badan, madax badan, derajooyin badan, guruubo badan yaad tihiin. Waxaan ugu horraysiinayaa kuwaannu hadda xilka u dhiibannay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kale iyo ku-xigeennadiisa. Kuwaannu xilka hadda u dhiibannay iyo kuwii ka horreeyey ee na soo gaadhsiiyey halka kan. Kuwan halkan na soo gaadhsiiyey waa 33-kii xubnood ee habeenkii la magacaabay, annagoo hantidayadii iyo dalkayaga kaga maqnayn xaajo siyaasadeed oo aannu aragno in gurigayagii annagu aannu xumaynay, Dhulbahante xumeeyey. Fuqushini walaaladayo xumaanta waxba ka saari mayno. Markayna arkeen inaynu dhulkeennii xumaynayno oo kharribayno oo dhiibayno oo aynu wax kale raadinayno, markaasaa reer Fuqushinni inagu dayday. Waxa weeye halkaa nimanka fadhiya halkaa xil baynu dhiibannay. Xilka aynuu dhiibannay mid fudud maaha, mid fudud maaha. Waana ugu ducaynaynaa, waana iska garab taagaynaa oo isgarab taagaynaa, kaga tegi mayno. Laakiin taladii iyagaanu wareejinnay, u dhiibnay. Wixii ka xumaada iyo wixii dhex soo dhex gala iyo wixii nooga baahdaan baannu u dhinac taagannahay. Laakiin niman iskaga tegaya ma nihin, idinka tegi mayno. Taladaannu inii dhiibnay, taladii ninka iska leh, go'aankii ninka iska leh, maamulkii ninkaa leh. Laakiin idinka waxayn mayno, idinka durki mayno, way iskiin garab taagaynaa. Xilkiinnana waa idinku garab taagannahay, xilkiinna waa idinku garab taagannahay. Beelaha kan SSC Khaatumo, SSC Khaatumo ma aha Dhulbahante qura iyo reer Fuqshini. Toddobada ilmaha Harti ee afarna isku bahda tahay, saddexna isku bahda tahay, waa wadaagaan dhulka, waa wadaagaan dhulka, waa wadaagaan. Hadday ku dhintaan iyo hadday maal ku wada bixiyaan, waa wada leeyihiin dhulka. Marka wax inoo hagaagaanna waataynu go'aan gaadhnay. Markaynu gaadhno guryahana la haysto ee awoodda lagu dhistay, ee awoodda laynagaga haysto, ee laynoogu talinayo nimankaa walaaladeena ee inoo awood sheegtay, ee aan wax inaga badan yihiin jirin, ee waxay haystaan aynu haysanno, ee aan inaga talada badnayn, maantana yidhi anaa kuu talinaya dhulka intaynu leenahay. Markaynu gaadhno, anigu meel heble iyo meel heblo odhan maayo, laakiin Oog waa ka shisheeyaa dhulkeennu. Waad ogtihiin, dhulkeennu Oog waa ka shisheeyaa deegaankaynu leedihiin. War miyaynan Caynaba lahayn?
War Caynama miyaynan lahayn? Dee waynu wada lahayn oo waa wada degganayn nimanka oo waynu wada degan, laakiin hadda iyagii baa yeeshay, waadna loo waxeeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi dhulkeenna waxaa u baallaysa Oog, wixii oo ka sokeeyaynu leenahay. Garaad Jaamacu de walaal ma aha Caynamayna. War Oog, waroog ha dhowto marka adduunku wax inoo qaybinayo ha laynagu soo cidhiidhiyo, laakiin dee dhulkeennii waa ka sheeyaa, meela ka dhicina. Deegaankeennii waa ka sheeyaa, ku dooda deegaankiinna, ha ka soo ka dhicina deegaankiinna.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.